Diyaaraddan oo siday 207 rakaab ayaa ku wajahnay dhinaca dalka Turkiga, waxaana ay la kulantay cilada dhinaca oksijiinka ah kadib markii uu gaabis ku noqday xilli ay sii galaysay hawada dhinaca Itoobiya. Sida ay sheegeen maamulka hay'adda duulista rayidka Soomaaliya, in diyaaraddu ay si nabad ah kusoo cagadhigatay iyada oo eegayaan injineerada shirkadda duulimaadka si loo xaqiijiyo cilada. Diyaaradda ayaa waxa ay saacaddu markay ahayd 1:15 ka duushay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana markii ay ku dhoweyd hawada dalka Itoobiya ku timid cilad, hase ahaatee markii dambe waxa ay si nabad ah dib ugu soo laabatay garoonka Aadan Cadde iyadoo nabad qabta, mana jirto halis hadda. Ugu dambeyn, diyaaradda ayaa loo hagaajiyey xiriirka duulimaadka kadibna ka duushay garoonka iyadoo kusii jeeda dalka Turkiga oo ay hore ugu socotay. Turkish Airlines oo bilowday duulimaadyo joogto ah oo ay ku timaado dalka sanadkii 2012-kii, Turkiga ayaa ah saaxiibka ugu awooda badan oo isticmaalay $1 bilyan sanadkii 2011-kii, taas oo isaga jirto gargaar iyo soo celinta kaabayaasha dalka ee burburay 30kii sano ee lasoo dhaafay.